Waana runtii rajo in badan la sugayay tan iyo intii gobolnimada Gabiley lagu dhawaaqay 2008-dii ee xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay magacowday gobolkaasi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hawshaasi soo gudbinta lahayd. Ayaanu iyagan rajeynaya insha Allah waqtigeeda markay golaha ay ka gudubto ee geedu socodka xeerarku sida ay tilmaamayaan. Kaalintaa maanta la soo gaadhay iyo farxadda iyo guushaasi qayb ku lahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo ay maanta taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2024-ka, waxaa sharaf iyo farxad noo ah annagoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Gabiley laga soo doortay in golaha wasiirada ama golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen sharcinimada gobolnimada Gabiley oo golaha xukuumadda ka soo gudubtay una soo gudbin doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo xeerarka dalka, dastuurka iyo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Dadka reer Gabiley meel kastay joogaanna runtii sharaf iyo farxad bay u tahay rajo ay in badan sugayeen oo maanta runtii tallaabo muhiima oo ay ku dhiiratay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda, oo runtii golaha wasiirada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbiyey qiimeyntii gobolnimada Gabiley iyo degmooyin kale oo dalka ka mid ah in darajadoodii iyagana kor loo qaaday, ansixintii gobolnimada Gabileyna qiimeynteedii sida uu dhigayo dastuurka dalku. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, ugu hambalyaynaynaa, uguna mahadnaqanaa ansixinta ay ansixiyeen. Sharaf baanay noo tahay, farxad baanay noo tahay, waana runtii rajo in badan la sugayay tan iyo intii gobolnimada Gabiley lagu dhawaaqay 2008-dii ee xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay magacowday gobolkaasi. Anigoo halkan sidoo kale ugu mahadnaqaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo magacaabay gobolnimada Gabiley. Kelmadda mahadnaqa ah markaan ka tago, waxaan iyadana aan dul istaagi doonaa habraaca sharcinimo ee xeerarka dalku ay tilmaameen, dastuurka iyo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer number 23. Dastuurka dalka qodobka 109 farqadiisa saddexaad sida ay tilmaamayso, qiimeynta gobol ama degmo dalka ah waxaa awooddeeda la xukuumadda, waxaana mas-uul ka ah uga wakiila wasaaradda arrimaha gudaha. Golaha xukuumadda ayaa markaa golaha wasiirada ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku hogaaminayaan ayaa runtii markaa halkaa ansixinteeda qiimeyntaa kadib, maadaama ay yihiin golo dastuuriya golaha wasiirada, golaha xukuumaddu ayay tahay mas-uuliyaddooda. Dastuurka dalku sidoo kale awoodaha iyo wuxuu u kala qaabeeyey markaa isla qodobkaasi awoodda ansixinta wuxuu siiyey baarlamanka oo ah golaha wakiilada oo isaguna golo dastuuriya ah, sidoo kale golaha guurtida oo isaguna golo dastuuri ah ayaa isaguna ansixintaasi ay mari doontaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, annagoo u mahadnaqna golaha xukuumadda, golayaasha qaranka, gaar ahaan golaha wakiilada, saaxiibadeeda golaha wakiiladuna inay nala ansixin doonaan, muxaafid iyo mucaaridba. Marti baan uga nahay, si sharaf laan u weydiisanaynaa codkooda inay runtii gobolnimada Gabiley dhammaystirkeeda ansixinta markaa gobolnimadaasi inay nala qaadan doonaan. Sidoo kale mudanayaasha sharafta leh ee golaha guurtida ayaanu iyagan rajeynaya insha Allah waqtigeeda markay golaha ay ka gudubto ee geedu socodka xeerarku sida ay tilmaamayaan. Marka golaha wakiilada markay ay ka gudubto waxay u gudbi doontaa golaha guurtida, iyagana waxaan ka rajeynaya golihii odayaashii Somaliland inay nala ansixin doonaan oo ay ansixin doonaan gobolnimadii Gabiley si loo dhammaystiro gobolnimadaasi. Intaa kadib markaan waxaan doonayaa laba qodob oo kale inaan ku daro taariikhda Gabiley iyo marxaladihii ay soo martay markay ahayd degmo ku-xigeenka, degmo xigeen ama sub district, markii ay qaadatay degmada, markii gobolka loo magacaabay iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay iyo kaalintii ay ku lahayd dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u dhiskiisa iyo dadka reer Gabiley taariikhdooda ay ku lahaayeen Somaliland. Waxaa kaloon runtii halkan baaq uga diri doonaa dadka reer Gabiley, hadday tahay ganacsato, qurba joog iyo muwaadiniinta kale ee reer Gabiley, ee runtii waxa weeye maanta baaqa iyo codayntaasi iyo ansixintaasi Ay khusayso ee gobolnimadii runtii waxa weeye maanta ay golaha xukuumadda ka soo gudubtay. Haddii aan ku horreeyo taariikhda, Gabiley waxay sub district qaadatay ama degmo xigeen 1953-kii. Dadka deegaanka Gabiley waa deegaan beeraleya. Deegaan beeraleya hadday yihiinna, runtii waxay u baahdeen in adeegyadii arrimaha bulshada sida maxkamaddii, xafiiskii maamulka iyo saldhiggii inay helaan. 1953-kii wixii ka horreeyey dalku lix degmuu ahaa: degmada Hargeysa, degmada Burco, degmada Boorama, degmada Berbera, degmada Ceerigaabo iyo degmada Laascaanood. Dadka reer Gabiley oo ah deegaan beeraleya, beeraha iyo runtii noloshoodaasi xoolo dhaqata beeraleyda ah ee degsiimada ah, dadku waxay u baahdeen wax dowladnimo, nidaamka dowladnimada ay ku kala baxaan. Odayaashii, culimmadii, aqoon-yahankii, ganacsatadii iyo haldoorkii reer Gabiley 1951-kii waxay ka soo qayb galeen shirkii lagu qabtay councilka ama nidaamkii nidaam hoosaadka ahaa ee golo deegaan oo kale u dhaqmayay ee dadku ay lahaayeen waqtigii Ingiriiska. Shirkii ay kaga soo qayb galeen ee degmada Hargeysa kaga tirsanaayeen, shirkaasi tala soo jeedin bay sameeyeen. Waa 1951-kii, intii aan markaas degmo xigeenka aanay qaadan. Dabeetana waxa shirkii markaa ay runtii ka loobin gareeyeen oy ka ololeeyeen dee in deegaanka Gabiley u baahan yahay adeegyadii dowladda, maadaama uu yahay deegaan beeraleya oo dadku ay yihiin deegaan aan reer guura ahayn, in loo soo dhaweeyo adeegyadii ay u baahnaayeen, hadday tahay saldhiggii bilayska, hadday tahay saldhiggii maamulka, hadday tahay maamulkii, dhismihii maamulkii, waxbarashadii iyo adeegyadii kale iyo garsoorkii. Tala soo jeedintaasi waxay soo jeediyeen markaa in sanadka dambe Gabiley lagu qabto shirkaasi, oo shirkii halkan Hargeysa lagu qaban jiray Gabiley la geeyo. Odayaashii reer Hargeysa way la qaateen taladaasi. Maamulkii markaa joogay isaguna Ingiriiska ayaa iyadana runtii hawshaasi loo gudbiyey, waa la isla qaatay. 1952-kii ayaa lagu qabtay markaa shirkii councilka ee Hargeysa, Gabiley baa lagu qabtay. Dabeetana dadkii deegaanka iyo ay dadkaasi u degan yihiin iyo runtii sida ay beerahooda u tabcanayaan iyo adeegyada u baahan yihiin iyo dadkaasi tirada populationka ayaa runtii dee dadkii soo arkeen. Maamulkii wakhtigaa jiray Ingiriisku soo arkay. Waxaa lagu qancay 1952-kii in Gabiley markaa runtii ay dee u baahan tahay adeegyadaasi loo dadejiyo. Shirkii dambe 1953-kii laiskugu yimid magaalada Hargeysa, councilkeedii waxaa markaa uu Ingiriisku bixiyey waxaa loo yaqaano sub district ama degmo ku-xigeen. 1953-kii bay qaatay Gabiley. Waxaa loo daadejiyey saldhiggii bilayska, xafiiskii maamulka iyo sidoo kale xafiiskii maxkamadda. 1953-kii maxkamadda Gabiley waxay ahayd gobol degmo, halka markaa ay ka soo raacay magacaasi 1953-kii buu ahaa. Markii xorriyadda la qaatay 1960-kii, runtii dadka reer Gabiley kaalin weyn bay ku lahaayeen waxa weeye in xorriyaddaasi la helo. 1900 markii dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaalida la sameeyeyna, ololihii mid lamida la qaaday. 1963-kii ayaa markaa degmada Gabiley la magacaabay. Ilaa waqtigaasi marba marxalad bay soo maraysay. Taariikhaha halkan doonayna ka xuso waxaa ka mid ah dadka reer Gabiley inay 1979-kii ilaa 81-kii, ilaa 1979-kii ilaa 81-kii inay jabhaddii afraad ay aasaaseen, oo noqonaya garabkii ugu horreeyey ee ururkii dib u xoreynta qaran ee 1981-kii lagu dhawaaqay, inay noqdeen garabkii ugu horreeyey ee ciidana, ee ciidan hubaysana, ee diyaarsan, ee markaa ururka dib u xoreynta ka mid noqday. Jabhaddaasi afraad oo markii dambe isu bedeshay shanaad, guutooyinkii markaa halgankaasi 81-kii ilaa 91-kii inta dalka dib loo soo celinayey ka howlgeliyey, shanaad baa ka mid ah, 99aad baa ka mid ah, 88aad baa ka mid ah. Markaa deegaanada Gabiley iyo Allay Baday guutooyinka noocaasina waxay ka qayb qaateen inay runtii halgankii dalka dib loogu xoreeyo. Dadka reer Gabiley waxay kaalin weyn oo muglo miisaanle ay ka qayb qaateen dib u dhiskii dalka. 1991-kii waxay la soo shaqeeyeen oo si mug iyo miisaanle ula soo shaqeeyeen xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, xukuumaddii madaxweyne Cigaal, Xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale, xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Waxyaabaa lagu xasuusto waxaa ka mid ah ganacsadihii weynaa, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Ibraahim Dheere, 1994kii markii lacagta Somaliland soo daabacayay kaalintii uu ku lahaa iyo siduu runtii u taageeray dhaqaalihii ku baxay. 1991kii markabkii dekadda Berbere ku soo xidhanayay damaanadiisii inuu bixiyey markii markabkii yidhi meeshaa dagaal baa ka socda, waa meel runtii dee dalkii meeshaa ka jira burburay, jabhad iyo waxa nidaam kooban uu ka dhisan yahay. Marka hadday noqoto dhinaca gaashaandhigga ama difaaca ama halgankii dalkani, kaalin mugle oo miisaanle reer Gabiley ku lahaayeen. Hadday noqoto cuudka iyo waxtarka, taariikhdan kasoo shaqeeyey, kasoo sheekeeyey daabacaddii lacagtii Somaliland 1994kii, ganacsada Ibraahim Dheere iyo kaalintii uu ku lahaa, iyo markabkii kale ee waxa weeye uu damiintay iyo xoogsade iyo raggii kale ganacsadada ahaa kaalintii ay ku lahaayeen waqtiyadii qaxootiyada, dadkii qaxootiga ahaa iyo see u taageereen iyo raashinkii markii ugu horreysay ugu soo gurmadeen. Marka waxaan is leeyahay hadday cuud noqoto iyo hadday difaac noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday cudud noqotoba, kaalin mugle oo miisaan leh ayay dalkan dibudhiskiisa ay soo gashadeen. Runtiina maanta waa maalin ay dhowrayeen guushan oo kale iyo halganka noocaas ay usoo galeen oo dalkooda ay wax soo gashadeen oo dowladnimadii iyo dowlad dhiskii Somaliland iyo hay-adaheeda kala duwan ay kasoo qayb qaateen oo kaalin mugle oo miisaanle ay kasoo qayb qaateen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaasi soo gudbinta lahayd, golaha xukuumadduna maanta ansixiyeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha wakiilada, saaxiibada golaha wakiiladan ka wada tirsanahay, muxaafid iyo mucaaridba. Maanta anagu haddaan wax doonayno oo dhammaystirka gobolnimada wax aanu doonayno, waxaanu si sharaf leh oo mug leh oo miisaan leh golaha wakiilada uga codsananaa inay hawshaasi nala ansixiyaan. Waxaanu si sharaf leh uga codsananaa golaha guurtida, iyaguna insha Allah geedi socodka waqtigooda marka ay arrintaasi ansixintaasi gobolnimadu ay u timaado inay markaa nala codayn doonaan oo ay runtii ansixin doonaan. Waxaa kaloon doonayaa kelmad baaq ah inaan halkan uga diro shacabka reer Gabiley, ganacsatadooda iyo qurbajoogooda iyo aqoon-yahankooda iyo bulshada kale ee rayidka ah. Waxaa runtii farxad inoo ah maanta in gobolnimada dhammaystirantay, laakiin waxaa lainooga baahan yahay kaalintii aynu dalkan ku lahayn dibudhiskii inaad tacab laba libilaab ah oo saddex laaba aad sii gelisaan in Gabiley dhisanto oo halka maanta ay taagan tahay hore uga sii socoto oo aad maal gashataan, hadday tahay dhismayaasha guryaha real estate-ka, dhismayaasha hoteelada iyo bilicda kale ee waxa weye magaalada ka qayb qaadanaya, si dhaqaalaha bulshada uu kor ugu kaco. Adeegyada kale ee waxbarashada gaarka ah inaad wax ku kordhisaan oo dugsiyo waxbarasho oo taya leh aad ka hirgelisaan magaalada intii hore ugu jirtay in ka sarreysa, ciddii wax ku kordhin karta jaamacadaha iyo adeegyadooda iyo adeegyada kale ee runtii waxa weeye bulshadu ay iskeed wax u qabsan karto. Waxaa kaloon doonayaa bulshada reer Gabiley qurbajoogooda iyo ganacsatadoodaba inaan usoo jeediyo inay maalgashadaan beeraha oo aynu fac ka fac awoyaasheen qarni iyo dheeraad ay soo tabcanayeen, in beeraha casriga ah ee waxa weeye nidaamka casriga ah aad ka hirgelisaan si runtii sugnaanshaha cuntada iyo helitaan cunto jaban dadka reer Gabiley iyo dadka reer Somaliland baad ugu soo saartaan oo horumarka gobolkeenna iyo horumarka dalkeennaba qayb ka noqonaysa. Waxaa kaloon ugu baaqayaa inaad maal gashataan warshado si dhallinyarada aqoon-yahankii ay uga helaan shaqo abuur, sidoo kalena wax soo saarka gudaha ay u noqoto iyaduna arrin kobaceeda iyo kaalingalkeeda iyo kor u qaadisteeda ka qayb qaadata. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa sooyaalkaa dheer ee aan kasoo sheekeeyey cid kasta oo waxtar ku lahayd, cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo runtii kaalintaa maanta la soo gaadhay iyo farxadda iyo guushaasi qayb ku lahayd ayaan halkan ka bogaadinaya. Ugu dambeyntii waxaan leenahay guul iyo gobinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.